Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan wax ka iraahdo video la iisoo diray xaggaa iyo Facebook. Videogan waxa weeye wiil dhaawaca oo ula ku boodaya oo, maxaan ku idhaahdaa, miskiin oo xaqiisi raadsanaya. Kolley wuu dacwoonayay, wax unbuu ka dacwoonayay. Wiilkan xafiis buu yimi, magaalada Muqdisho weeye meeshu. Xafiis buu yimi. Xafiiska wuxuu u yimi kolley arrimo ayuu dano ayuu kalahaa. Nin xafiiska joogay dabcan oo miis iyo ay hor yaalaan kombyuutar iyo kursi ku fadhiya ayaa soo kacaya. Ninkii miskiinka ahaa ee dhaawaca ahaa ee labada ulood ku boodayay oo fadhiya ayuu dharbaaxo kaga soo qaadaya. Waa ihaano, waa bahdil, dharbaax ayuu kaga nixiyey. Waa xaraam, xaraam, wallaahi alcadiim. Dulmiyo badan ayaa ka jira xafiisyada. Waxaa iigu daran toddoba miya, ma aqa, mise 10 kale oo waxaa jira xafiiska jooga, laba qoryo wata iyo kuwo kale oo iyaguna xafiiska joogay. Wixiibaa miskiinkii, maxaan ku idhahdaa, dhaawaca ahaa oo qoryaha ku boodayay, biraha ku boodayay bay isugu tagayaan. Mid saa u jiida, mid kala jiida, mid, maxaan ku rahdaa, fadhiga saa ugu celiya, reg gidaarka madaxa ugu dhufta. Ninkii adiga alcamuum waa ku xoomeen, waa ku yamuumeen, waa ku shamuumeen, waa waxaa doonta dheh ugu yeer. Ninkii kolley meesha waa lagu bahdilay, waa lagu dharbaaxay. Qadaadkana inta la qabtay, isaga oon ushii sii wadan, ushiina laga qaaday, birti uu ku boodayay, uu ku socday, cagaha cagahiisa qayb ka mida u ahayd, ilaa waa dhaawace, lugihiisa kuma socon karo si caadi ah. Miskiinka waa laga qaaday ushi, markaasaa lasii tuqaan tuqinaya, qadaadka laga qabto, dibadda loo tuuray. Markaasuu gab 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 gab, mid baa garab ka haya, way jiidayaan, xafiiskii khasab bay uga saareen. Waxaasaa dowlad lagu sheegaya, waxaasaa ummadda u shaqeeya, waxaas qurunka oon akhlaaqda lahayn oo aan human beingka iyo siday u dhaqmaan aan aqoon. Waa dad bahaloobay, waa dad wild animal noqday oo bili-aadanimadii ka tegey, xadkii bili-aadanimada bili-aadanka uu lahaa dhaafay wey. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, qof miskiin ah oo isaguba dhaawac ah, waxaa lagu leeyahay ninkaas waa askari, waa nin dowladda usoo halgamay iyo shacabka Soomaaliyeed u shaqaynaya. Ninkii markuu dhaawacmay sidaasaa loo galayaa, loo ihaanaysanayaa, loo bahdilayaa. Wiil xunoo qodhobsan oo edab daran oo aan akhlaaq lahayn oo guri wanaagsan aan kasoo bixin ayaa dhangalaaso kala daalaya oo xafiiska ka xigsanaya. Kursiga xunuu fadhiyo ayuu wax weyn moodaa, markaasuu maskiinka dulmaya, uu ku dulmaya kursigaas. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, waxaa arka, waxaase xafiisya loo dhiibanaya. War dadkan training ha lasoo siiyo. Dadkan waxay kala ogyihiin ma lahane, habaa'a mansuuranta ah. Waa in training lasoo siiyo. Ayagoon training lasoo siin oo, maxaan ku irahdaa, lasoo tababarin baa xafiisyada layska keenaya. Qabyaaladii bay xambaarsan yihiin, doqonnimay xambaarsan yihiin, bili-aadanimo xumay xambaarsan yihiin, khashin oo dhanay xambaarsan yihiin iyo mooryaannimo. Markaasa xafiis lagu soo fariisinaya, tuug iyo maafiya xafiis lagu soo fariisinaya. Bal ka waran markaa, ma naxariis baa laga helaya? Waa maya. Waxaana waxaa runtii ugu wacan dadka markii dadku ay isqaban waayaan oo isu naxariisan waayaan oo isu dhimrin waayaan oo, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, dagaalo badan ay ka dhex dhacaan, Waxaa dhacda oo dagaalada laftirkooda ay dhaliyaan oo ay sababaan in dadkii naxariistu ka tagto, in qof walbaba nafsi nafsi, naftayda naftayda bas yiraahdo ayaa dhacda. Qaarkood naftaba ay nacaan oo aanay kala jeclayn naftaba ayaa dhacda. Marka dhaqankan runtii dhaqan Soomaaliyeed ma aha. Soomaalidii aan naqaanay ma aha. Soomaalidan dad la dhalan rogay, dad nooc kale ah, dad, maxaan ku idhaahdaa, duloobay, dad, maxaan ku idhaahdaa, si kala noqday, dad dhalan rogan weeye, dad dhalan rogan weeye dadkaanu. Dadkii aan naqaanay Soomaaliyeed ma aha, mana dhihi karno dhaqankan waa dhaqan Soomaaliyeed, ma aha. Wallaahi alcadiim, waxaan xasuustaa haddii laba dhowcilood oo yaryar ay isqabsadaan, madaxa ay isku dhegaan, qofka ugu horeeya ee indhaha ku dhuftaa kala celin jiray. Markay mid iswaasho soo nagnaglaysa, xataa ul baa lagala daali jiray, aa la dhihi jirna, ayaa meel joog. Soomaalida haddii laba qof isqabsato way kala celin jireen. Qof haddii wax ku dhaco way caawin jireen, way u iman jireen, garabkay qaban jireen. Waxaan xasuustaa wiil yar, anoo yar, gaari ayaa jugsiiye, gaarigii wuu cararay. Dabcan markii dambe waa lasoo qabtay. Waan yaraa, waa xasuustaa, iskuulu ka soo baxay, waxaa soo cararay wixii dariiqa maraayay dhan iyo wixii ujeedo dhaalaa hal mar. Baabuurtii baa la kala istaajiyey. Wiilkii yaraa waxaan xasuustaa waa la qaaday. Gaariga ugu horreeya lama yaqaano cid dhashay. Waryaa waryaa, qof yaqaan baa la waayay. Gaari baa lagu riday, dhakhtarkaa la geeyey. Dadka noocaasay ahaayeen dadka Soomaaliyeed. Maanta maxaa soo baxay? Sida waxaa noqonay dadka Hindidaa lagu sheegaa, waa wax lo iyo bala caabudo iyo jiir iyo biyaha iyo caabudo iyo dabka iyo timahooda caabudo iyo budhasti iyo belo iyo masas iyo naag caabudo oo boqorad u ahayd. Iyo marka dadka noocaasaan la dhaqan noqonay maanta. Iyaga waxaa lagu leeyahay qofka hadduu halkaas hoogaayo oo ba-aayo oo balanbalaayo oo maanta dhan ku hayo, "War icaawiyay," aan caawin baa layidhi oo ka dhaqaaqaa layidhi intay eegaan. Marka kuwii baan la mid noqonay miya? Ma noocaasaan noqonay annagoo dad Muslin ah, annagoo dad, maxaan ku irahdaa, diin sheeganaya, Islaam ah? Ceeb bay nagu tahay waxaan. Weliba dhaqan Soomaaliyeed ma ah, annagoo dhaqankeena Soomaaliyeed ka tagnay. Ceeb wey waxaan, ceeb, ceeb caleyg, wallaahi alcadiim. Xaraamna xaraam, xaraam. Tanoo kale waa xaaraam. Ceebba wayba dhaaftayba, waa xaaraam. Maanta lagu hadduu lahaan lahaa, hadduusan dhaawac ahaan lahayn, waxaan hubaa ninkaa wuu iska celin lahaa. Kolley maanta sidaa ugumuu kibrin, isagoo fadhiya gidaarka kursiga iyo dhabarka ogama garaacin iyo madaxa dharbaaxa kagamuu soo qaadeen. Tan inkastoo ay eeyo ag joogaan oo lagu soo wada yaacayoo inay cunaanba ay ku sigteen, balaa idin cunta. War waxaas bal arka, waxaa bal arka ihaanadaas, bahdilkaas. Maalin walba waxaan usoo taagannahay dhibaato. Ilaahu dhibaatada naga saar. Ceeb baan usoo taagannahay maalin walba, Ilaahu hana ceebayn. Indhaxumaan usoo taagannahay maalin walba, Ilaahu indhaxumaha nagu dil. Magaxumaan usoo taagannahay maalin walba, Ilaahu magax xumaha nagu ridin, yaa Rabbi. Sidaana si ma ah. Dowladda waa inay wax ka qabato. Waxaa lagu leeyahay wiilkii koley raggan waa la xiray baa la leeyahay. Waa good in la xiro, laakiin intay xirnaan doonaan cid taqaana ma jirto. Ina hebelkaas weeyo kibraaye oo dharbaaxada kaga soo qaadaya dadka, xafiiskana loo dhiibtay, yaa inuu gurigiisa yahay mooda, xafiiska qolkiisii buu mooda uu leeyahay, gurigiisii buu xafiiska mooday dowladda loogu shaqaynayo. Ciddii u shaqaynaya buu garaacaya. Markay soo raadsadaan waxay xafiiska wax uga soo baahdaan. Bal ka warrama, Ilaah aan ku dhaarshay, waxaas ma bini-aadanima, ma islaamnima, ma maxaan ku irahdaa, ma dhaqan wanaagsan ba? Wax fiican ma ah. Waa fiicantaha in la xiro, laakiin waa in wiilkaas xaqiisii La helo, waa in ninkaa laga jaro iyo waxaa meesha joogo dhan waa in la xiro. Tan kale waxay ugu daran CC camerada duubtay wiilkii soo geliyay social mediaha videogan, waaba la xiraa lagu leey. Dowladdii baa laba dhan u kala shaqaynaysa. Ya war, waxaan dowlad ma ah. Bal Ilaahay baa idinku dhaarsha, arka, dadkina way xirayaan. Maxaa u sheegteen weye? Maxaa u tusteen dadka? Maxaa balaayadan huursanayna bannaanka usoo dhigteen? Maxaa dadka Soomaaliyeed aan gumaysane noo kashifteen? Maxaa dadka Soomaaliyeed aan bahadilne noo tusteen ummadda? Maxaa dadka Soomaaliyeed aan ihaanaysane yaa videoga bannaanka loo soo dhigay? Aanu qarsanay, waxaan aanu qurunsanno, aanu qarsanay dadka Soomaaliyeed waxaan ku samaynayno, waxayna aan isku qurunsanay yaana soo sheegay wey. Wiilka xarig ma mudna runtii, waa khalad dowladda inay xirto, waa khalad weyn, wallaahi alcadiim. Nin fiican wey wiilka dhaawac ah, waa askari. Ka waran waddanku u shaqaynaya, askari naftiisa iyo dhiiggiisa iyo waqtigiisa iyo wax walba u huray waayo dalkiisa. Markaasaa weliba kii videoga keenay isagoo la dulmayo askarigii, ninkan fadhigiisa ku shaqaysanaya, meesha raaxaysanaya, kursiga ku fadhiya, ninka dulmaaya. Marka wiilkii uu keenay in la xiro khalad weyn baa u arkaa. Fair ma aha, dowladdan xaq kuma taagna, dowlad fiicanna ma aha, dowladna nagama raacaysatane. Ilaahay hana dhaafiyo. Waan salaamayaa. Wallahi arrintaasaan ka hadlaya, aad baa uga xumahay inay Soomaalida heerkan gaartay, inaan cawaanimo heerkan ka gaarnay. Subxaan Allah, ilaahuna badbaadi yaa Rabbi. Dulmigaan iska gelayno waa waxa roobka noo diidayba inuu nagu do-o, dhibic nagu dhaho. Waa waxaan aan u heshiin la-nahay oo saa iskaga daba meeraysanayno, sidaa sidii maxaa la dhahaa, awr yaa arkay ratiga shiida macsarada inta indhaha laga xiro, sidaasaan iskaga daba wareegsanayna. Maskaxdii indhihii baana xiran, waxbaan fahmi la-nahay, halka noologa yimi baan garan la-nahay. Ka waran? Marka waan salaamayaa, Ilaahay xaq ha tuso dadkan.